Hay-adda wadaniga Sayfo oo muddooyinka u dambeeyey magaalada Burco ka waday wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta ayaa maanta kulan ballaadhan ugu qabatay guddiyada xaafadaha magaalada Burco xarunta hay-addaasi ku leedahay magaalada. Kulankan ay kasoo qayb galeen cuqaal, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waxaa halkaasi dadka lagu baraayey habka iyo hanaanka ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland. Liibaan Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Sayfo iyo xubin ka socotay Komishinka Qaranka Somaliland ayaa halkaasi kala hadlay bulshada kala duwan, waxaanay faahfaahiyeen qaabka loo qaadanayo kaadhkani iyo muhiimadda uu leeyahay. Qaar ka mid a dadka
Wayn wada codaynaa dhammaanteenba, soo maha? Murashaxiin baan u codaynaa kala duwan, qof qaar dumar u coday, qaar rag u coday, qaar dad xisbiyada kala duwan u codaya. Marka qof waliba waxa weeyaan hanti isaga gaara ayuu isagu yahay, oo markaa dee dalku uu leeyahay, oo maadaama uu ka qayb qaadanayo qaabka doorashooyinka dalka uu yahay qof codbixiya uu yahay. Taasi waxay muujinaysaa ama taasi waxay noo sheegaysaa inay diiwaangelintan imika soo socota ama tan la geli doono 16-ka bisha bilaami doontaa inay tahay diiwaangelin muhiima. Tii cod cayima soconaysaa miyigii magaalada maalmo cayima soconaysaa. Maalmaha qofka haddaanu ka gaadhin, aanu adkaysan queue-ga inuu galo oo martaa kaarkiisa soo qata, haddaanu adkaysanin, wuxuu ogaanaya qof walba inaanu cod lahaanaynin maanta doorashada timaado. Muwaadin, isdiiwaan geli si aad u doorato musharax mateli karaa. Qof walba musharax buu doonaya inuu doorto. Qof walba waxaa laga yaaba inay cid u tilmaaman tahay. Reer walba waxaa laga yaaba inuu musharax leeyahay, xisbi walba inuu musharax leeyahay waa laga yaabaa. Si aan musharaxiinta u doorano, inuu kala saarno, codkeena u siino, waa inaynu markaa codkeena marka hore xoraysanaa. Codkaaga sidee baad ku xoraysan kartaa? Waa adigoo isdiiwaan geliya oo diiwaangelinta codbixiyaha qaata kaarkii codbixinta.
Waxaa la yidhi waa ta koobaad, baadiye tuulo wal oo ka mida gobolka Togdheer koox baa loo dirayaa diiwaangelinta soo samaysa. Waxa ka horeysa oo tegaysa koox wacyigelinta samaynaysa oo dadka usii sheegaysa in ay qaataan kaadhka codbixinta. Ha ahaato abaaraa yimid, abaaruhu waa wax saameeyey dhulka Somaliland oo dhan ama dhul Soomaali degto oo dhan. Togdheerna kuma koobna, Sanaagna kuma koobna, Somaliland oo dhan bay saameeyeen. La dhashay ama ay isku xigaan uu magaalada joogo, waa la fog yahay, ha la fogaado, laakiinse wixiisaynu uga faa'iidaysanayna ama meeshay taalla. Abaartii qofkii way kaxaysay, waa sax, laakiinse inaguna mas-uuliyiin aynu isa saarno, aynu qof qof isku saarno in aynu dadkeennii la hadalno. Dadkeenu maalin walba safar bay soo galaan oo magaalada dan baa keentaa, haba fogaado, laakiin dan baa keentaa. Wax qabaan qalabkan maxaa laga yeelaya? Berigii dhaweyd bishii 9aad koox commission ka socotaa idiin timid, qalabka tijaabinaysay. Markii qalabka la tijaabinayay, waxaa loo tijaabinayay qofkii indhihiisu ayna, maxaa dhahdaye, sida indhaha qofka kale caafimaadka qaba ayna u caafimaad qabin ee indhihiisa wax ka dhiman yihiin, maxaa xala degay 99 goor in ka badanna waa lagu celiyey. Marka qof ay indhihiisa dartiisa u hadhaya ma jiro, qof kaadh haysta dartii u hadhayaana ma jiro, qof kaadh uunu haysan dartii u hadhayaana ma jiro. Haddaad kaadhka haysato, haddaad warqadda haysato, haddaanad midnaba haysanin, kii la diiwaan geliyaa tahay goobta waa haddaad goobta timid.
Qaar ka mid a dadka iyagu kasoo qayb galay kulankaasi ayaa halkaasi su-aale ku weydiiyey mas-uuliyiintan, iyagoo soo dhoweeyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hay-addan wadaniga Sayfo ayaa tan iyo intii ay bilaabantay wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta waxaa magaalada Burco laga dareemayey ololaha wacyigelinta oo si ballaadhan ay usoo abaabuleen. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.